Ninaan dacwo ka ahay, ninkaasna nin ii keenay, Allah u naxariistay, wadaad ii keenay, Allah u naxariistee. Haddaad taqaanid Siilaanyo, walaalkii Siilaanyaha xataa wuu dhintay, asagana Birmingham oo deganaa, Soomaaliya ku dhintay, kuduujaa dilay.
Axmed Silaamiya?
Walaalkiis haa. Aan annaga Hola nooga keenay, Holanoo iga soo guursaday oo aabbahay iga soo doontay, ma fahanta?
Adiga ma Axmed Silaam walaalkiisa ku qabi jiray?
Maya, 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 maya. Walaalkiisa ninkan hadda aan ka dacwoonay, wadaadkan hadda aan ka dacwoonay, ilmaha iga dhalay aanoo keenay, ilaa annaga ma naqaan Holnuu ka yimid.
Adiga sheekada ifahamsii.
Ninaan dacwo wadaad oo ilmaha iga dhalaan dacwo ka ahay.
Gaalada ilma u geys mise ayaa kaa qaateen?
Maya, maya, story badan waay taas, haddaa rabto waa kaaga sheekeyn karaa.
Su-aasha si fudud iga jawaab bas. Gaalada ma adaa u geysay? Gaalada ma adaa u geysay ilmaha oo ku wareejisay cunuga mise ayaa kaa qaateen?
Maya, maya, intaba ma aha. Daawo ahaana ugu geeyey, daawo ahaan 3 sano isbitaal iiga jiray.
Adaa geysay?
Aniga maya, guriga dhakhtar noogu imaan jiray. Treatment yaa loo waday, treatment mataqaan? Treatment.
Adiga gabadhan nin dambe makaa dhalay?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay.
Laakiin waa markaan isbitaalka geeyey kabacdiya.
Okay. Okay. Adiga su-aalan ku weydiinaa.
Haye.
Meel ay dumarka ku shiraan madax marka aa jirto oo online ah, dumarka ay ku shiraan oo gabdhaha isugu yimaadaan.
Haa, Umaruweydo Birmingham nala degantahay.
Maxaa uga hadli jirteen ee konferensigaas groupka Umar Ruweydi, maxaa uga hadli jirteen?
Walaahi marka hore waxaan u galay inaan maaragtay diina aqeenaya, wixii aan aqaano maaragtay adkaar iyo waxaas aan suubiyo, laakiin marka dambe qof dee waa taqaanaa bambaano laga dawado maalin walbaba, bambaano bambaano unbaa meel laygu qarxin jiray. Marka istoorideeda iyo waxa unbaa uga sheekeyn jiray iyo iska ilaaliya iyo amarkaasaa jira iyo cunug ootiistadaa qabtiinsaan iska ilaaliya iyo inta ka baxay waxaasaan marmar iisoo duceyn waa dhihi jiray, because waxaa ahaa, subxaan Allah, imtixaan adduunya igu socday.
Markii dambe waxaa ku galay wax oo gabdhaha ku dhaca oo adiga meeshaas dumar baa isku qabsateen, programkaas dumar baa isku qabsateen?
May, wax dumar iskuma qabsan, waa geli jiray, iisoo duceeyaan jiray.
Okay, waxaa ku galay marka adi marka waxaa ku galay waxyaabaha gabdhaha ku dhaca oo ama depression ama xanuuna yaa kugu dhacay?
May.
Okay, intaad joogtay Holland GGD-ga ma tagtay weligaa?
Qiiqeeday maxay tahay? Kuwa ma aragta oo child protectionka aan la socon jiray because cunugayga xagga isbitaalka geeyey oo 6 months ah markay ka daaleen.
Markaad tagtay Ingiriiska, ma lagu dhahay depressiona ku hayay iyo xanuuna ku hayay? Ma ku dhahay dowladda?
May, waa la way isku dayeen dadka ninka.
Ma lagu dhahay? Waxba iga qaran, fiiri, inaan wada hadalnaan rabnaa.
Hadda may, hadda fiiri, warqadihii social work ma kuu keenaa?
Fiiri.
Naagtan way waalan tahay, ilmahay ka ganacsataa. Hadda may, wax waa i weydiisa Daahir, anna aan kuu sheegay.
Waxaan nahay friendship oo micnaha friendly aan u sheekaysana, Somali community aan u sheekaysanayna. Waxaan rabaa qofku hadduusan wax jira runta ka sheegin, xalkiisu iska adkaadaa.
Hadda may, hadda anigana aan kuu sheegay.
Private ku ah ma raba inaad ka sheegto adi privatekaaga ah, dadka private iyo waxa waa kaa dhaafa.
May, hadda Private ma iyaga kaa dhiman ba, hadda waa sheegaysaa. Aniga ilmahayga xataa social work iskoolka la geey, warqadahooda haddaan kaamarka inta kuu shido aan ku tusi karaa. Waxaa la ii baaraya 6 bilood. Maya, 6 bilood maxaan u dhahay, marba waa la ii imaanaya sanadkii kastaba. Marka dambe heer waxay gaareen booliiska ay dhahaan, "Sorry, waxaan aragnay dad adiga identity-kaaga rabo inay iibiyaan kuna geliyaan." Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg magaciisa, ii sheeg.
Isu gabadheedaan wacaya oo weydiinaya oo kuu sheegaysa. Sundusey, kaala hooyo. Bes waxaan dhahay emailka ii soo dir, aniga sanad walba kama bixi karaa eri inuu boolis albaabkayga soo garaaco. Every year boolis iyo social work albaabkayga waa taagan yahay, laakiin wuu ii dhaartay. Haddii inta aan kuugu imid, muhiimadda waxa waaye kiiskan gadaalaa rabe. Maku maqlaay? Maku maqlaay?
Ha, maxay tiri?
Ha, Sundus, kaala hooyo. Abti u sheeg, kaale qamaar soo xiro, kaala hooyo. Abti u sheeg. May, abti waxaa u sheegaysaa booliska markuu noo yimid oo inta sana haa la ibaaraayo oo marka dambe sumay iskoolka lagu geeyey, booliska muxuuna yiri? Dad oo adiga rabaan adinkaagi iyo gurigaaga inay geliyaan. Hee, gurigeen maxaa la gelinaa? Kaalin soo gal, kaal, kaal soo gal, soo qabso hooyo. Aniga sidii la damcay la isku dayay in la ii baabi'iyo, laakiin diinta Ilaahan ku fakaday, because qofka markuu muslim yahay, daacad yahay, wuu fakanayaa. Waxaana uu ii dhaawacay ninkaas waxa waaye, sidee oga dhalatay naya? Haddaa gugundhaba ahaan laheyd, uu yiri, naag saafiyo nasaba ahaan laheyd, laakiin waxaa ku dhalay maxay ahayd? Ani shaqa maba ku lahayn, Talyaanigan kusoo koray, wadankayga aan 1988 kasoo tegay, dagaal xataa warka ma haynin. Gabar Jamiil Macali Xasan la dhahaa macalimad ii ahayd, dug masaajid oo iga soo guursaday ninkaasaa ii dhibaateeyey. Naayaa, wuxuu ii dhihi jiray, ani inoo kaftamaya umalayn jiray, naayaa, haddaad ahaan lahayd gugundhaba keliya naag nasaba ahaan lahayd, laakiin tuugadii aa ku dhaleen. Hadda warna maba ka haynin baan wadanka dagaalka warka ma haynin. Waa u seyta dheereeyey, aabahay aada u kulaa, waa ka qariyey, waa ka qariyey, waa ka qariyey ilaa uu dahab iga qaatay. Anyway, waxaan hadda kuuga imid kiiskan oo dhan inaan meel u xiro. Maanta gabadheeda warkeeda waa kuu sheegaa, warqadana waa ku tusaa, kiiskas waa ii dhigaysaa.
May, warqadha soo bandhigin, waa afkan ka wada hadlaynaa bes, wax dukumenti.
May, nacam, social workan kuu sheegaya iyo booliska xataa. Way booliska imalada noo soo diray, ma haysaa? Booliska waxay dhaheen sorry, apologize. Hadda dhaweyd gabadheeda jaamacadda iyadoo ka qalin jibinaysa, sanad walba waxaana lala gaadaa in aan aniga aan wareersado, aan bixin, mahna la tiro. Uur walacoosan igu daynin, uuroosan igu daynin, umuloosan igu daynin, gabadhaan aabaheed uusan igu daynin. Gabadhaan aabaheed saacaduu shaqada aadayo telefoonka soo fariisan jiray. Aniga daacadaan ahaa, waxaan dhihi jiray.
Dacwadda kiiskaada ka hadal.
Ah, bis may, nacam, kiiska waxaa iga keenay inaan furfuro, wax inaan furfuro ma rabin. Markaa waxay weydiisay.
Okay, anaa kuu sheegaya, adiga ka hadal.
Warqadda social work ma ku tusaa?
Maya, iska dhaaf, hay tusin.
Sida naag darooga cabta maaragtay, Birmingham waa soo wacan kartaa sida naag darooga.
Anaa adiga ku warramaya, anaa kuu sheegaya, adiga hawsha dhamayso.
Okay, sida naag darooga diil ah camal maaragtay. Aniga gabadheeda yarta iskoolka albaabka la soo garaaci jiray, ani maxaan dhihi jiray? Welcome, because tuugnimona iskuma ogi, araajinimona iskuma ogi, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iimaan darana iskuma ogi. Ma fahantay? Subaxdii booliska albaabka iisoo garaaci jiray, aan dhihi jiray isuga, isuga, gabadha iskoolka geysanaa. Xataa iyagaa marmar inta ku qaadanaya iskoolka ila geyn jireen. Ase waxay dhihi jireen, fiiri kiiskan oo lagugu soo oogay, he's crazy man, longan teemaa kala tagteen, maxaa waay ninkan inta halahan ku dhibaayo? Xataa gabadheeda Holland oo u wato ku rafaadiyey ya. Waxay dhihi jirta, hooyo, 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 aabahay ma iga celisid? Hooyo, aabahay ma iga celisid? Adigoo kaa sheekeyna, adigana telefoon markuu soo dirtid waxaad leedahay la gal qolka, la gal qolka, naayaa, aabahay cayso aldeenimaha ii keenin. Hooyo, adeera markasta waxaad dhehaysaa ilmahanuu dhalo guriga usoo wacaya, dhaaf bax. Booliska iga gooya. Xataa booliska Birmingham waa soo wici kartaa. Booliska Birmingham ay dheheen, dhegayso, markii uu ninku abuusayo, Afrika maa joogtaa leedhahay, diin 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 Diintaada
Waay. Kiiskaada gal, fiiri, ani fiiri, waxaan rabaa
diintaada adiga heesaa leedhahay koodhe, telefoonka afka dhig.
Fiiri.
Ya?
Ani
Furtay ani anoo rabin.
Dhegeyso.
Laba kiis ha.
Fiiri, ani waxaan rabaa in adiga ku caawiyo.
Hadda waxa ay caawinayso wixii ani laygu suubiye inaan kuu sheego waa soo mahana.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Adiga waxa lagugu sameeyey waa sixir waay, fiiri.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Fiiri, waxa lagugu sameeyey sixir waaye. Waxa kaleetoo kugu jira jin baa kugu jira, ma fahamtay? Ilmahaaga iyo adi loo diray. Dhegeyso, laakiin waxaan ku weydiiyey su'aal ah, gabdhaha isdagaasheen ii sheeg, dumarka dukaan baa isku dagaasheen.
Saacadahan tirada
Waa
Gabdhaha isma dirin, gabdhaha waxaa isku dirnay.
Dukaan baad ku dagaalantay, dukaan.
Dukaankeyga. Maya, dukaankayga isku dirnay, wejigaana shaah la igu shubay. Hooyo, abtigaas.
Caafimaad badan.
Maxaad iga qarisa marka? Maxaa iga qarisa?
Walaa telefoonka.
Kaama qarin, hadda waa kuu sheegay. Ani dhowr meelaan ku jiray, meelna community ku jiray, meelna waxaan ku jiray dukaankayga Birmingham.
Wallahi ilaaha nagu soo imtixaan waxaan.
Kaale hooyo, kaale. Boolisku markii hooyo oo la yiri hooyada Facebook ay ka ganacsataa ilmaha jirkooda, nin qaniisaha qabo Hooyadaana nimanka kaniisaday caawintaa. Booliska bermadaxaan muxuu yiri?
Waxay Haye.
U sheeg abtigaa salaan. Waa kan ahaa salaan.
Asalaamu calaykum abti, saa tahay?
Waalaikum salaam. Qaangaar ma jid, kaamirada ka leexo, kaamirada ka hadal. Daha kaamirada ka hadal.
Hadal.
Okay.
Ah, ka hadal.
Email inoo soo tuureen booliska, waxay dhaheen dad koox ayaa jiro oo jecel magacaaga inay dhooqo ku ridaan oo xaasinimo kugu suubinayo, marka oo adresskaaga adresskaaga maalin walba ku bambaaneeyo, wax criminal inaad suubiso adoodan suubinin, xaasnimada waaye, don't worry dhaheen.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Sax waa.
Sanad walba adna maxaa ka dheragtay? Markaa jaamacadda ka bixi rabtay maxaa ka dheragtay? Albaabka intay iiga baxdo waa markay jaamacadda dhamay rabtay ay leedahay hooyaday ma aha boolis intay ii wacday leedahay xire xire waa cirfiide. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan soo maray diinta Ilaahan ku fakaday.
Waxaa iiga sheekaysaa intaad kiiska igelid, dukaanka maxaa ka dhacay dukaankaaga?
Alxamdulilah. Dukaanka waxaa ka dhacay gabadha waxaan isku dirirnay ninkay waxay isla ahaayeen qoladiisa.
Maxay kugu fadhiisay gabadha?
Cidihiisa islahaan shaah oo weliba booliskan u sheegay aan dadku wax qariimiyi, because waxaa qarsata way ku qariyaan. Gabdhaha xataa intii i yimaadeen ay dhaheen walaalay, gabadha ee ilmee dhashay oo reer abtiga ah, adigana Soomaaliya isla tihiin, walaalay kiiskan waa galeen. No waa iri cawad haddaan haar ataag u dhintaa iri cunugna keerow iiga jiraa, beebi murjuqna guriguu ii joogaa, gabar kalena way ii joogtaa jaamacaday dhiganaya, ilmo kalena holana iiga baaba'san yihiin, anaabi iskayga u rafaadsan waxaan qarinaya mal boolisaan wacday. Booliski waan ka danuujiyey, warqadihii wax dhan waan haystaa. Booliski waxay dhaheen way aa u xiri leedahay? Aniga muslim ahaan ahay iri, maadaama communityga aan ka tirsanahay waxaan jeclaha oo diin laygu soo barbaariyey jaa wixii way igu dhaceen gabadhan walaashay inaanan wasaqaynin oo aanan ka dhigin criminal, because weji qof shaah loogu shubay inta kuma yaro. Xataa wadnahayga food wuxuu galay, wuu kacay wadnahayga, xataa wuu kacay. Aniga baakooraan wataa qof oo bareersaa tacmal dad Ilaahan ku samraa, waxaana ku fakaday alxamdulilah. Nolol leyla ma rabin, alxamdulilah calaa tatimati nimcati tamaaman dhahay, wax kale aan dhahay mala, sababtoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba mandheer madaxa laga saaray, dhoosha laga jibiyey, ya asxaan baa loo suubiyey. Maanta xataa maxkamaddu waxay soo istaajiyey qof muslina ahay, aabahayaan ka qariyey oo dadka bareeda la deganaan ka qariyey ee qaar xataa ogaayeen. Gabar haddaa taqaana Xaawi Xaaji la dhaha, way dhimatay, Allah naxariista. Ameerika isla deganaantii soo wacday tiri abbaa gabar muslimnaa tahay, ninkan aduu saa kuu dhibay, walaalay macaane, gabdhahan oo dugsiga hadduu u dhigo beenta uu ku sheegaayo, walaalay maa kashaftidaa noo markhaati noqotida, waa tuuga, wadaad ma ahane. Markaasaan dhaha walaalay anigu diin haddii la isoo baray dadka bini'aadamka kama jaa'ifeeyo oo kasiyona kuma gaado. Ninkan wuxuu isku dayay, isku dayay, isku dayay, ma aqaan ama dadkay Soomaali isku diriraayeen maa cid laga dilay, ani ma ogi. Aniga Talyaaniyaan jooga 1980 Soomaali kasoo tagay, warka ma haynin. Xataa gabdhaheena wadaadada markii la dhaho xabadaha dadka lagu dilaayo keena, maya sadaqaan bixinayna dhihi jirna, xabad ma bixineen. Ma fahmay? Guruub guruubaa u soconay, ma fahmaysaa? Ismaan John haddaa taqaanid aa yaqaan, waa i weydiin kartaa, yaa waaye gabadhaasaa dhihi kartaa. Ma fahantay? Qof oo qaalis oo caadiyan ah ilmahaygana wuxuu ugu sheekeeyey hooyada markaan soo guursanaya iyadoo qamri iyo surwaal cabaysaan soo guurs. Anyway, tukulish geer gaari waay qaraaraa la yiri kow dheh, wuuna heli doonaa wixii la igu suubiyey. Ya haddaanan adduunka salaada markaa istaaga rabbigaan tuugaa, been kuuma sheegay. Cunugayga intaan kasoo maray 3 sano baan dahabkayga falaantigaaga gat tuugso inta ka bax. Markuu i dhaho naa lacag aan kuu soo dirno, waxaan dhahaa heer iskuma kor jabayne, ya waddanka wuu isbedeli doonaa markii bal dhib yimaado ana caawintid isku korgo inaan dhihi jiray. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa igu dhacday waa diinta, diinta igu dhacee waxaan. Laakiin haddaan maanta ahaa qofaan diinka saynin, waa horaa banaanka ku kala dhicin. Gabadhaan aabeed xataa wuxuu dhihi jiray talo ayay diintaa taqaanasee u taalaa. Naa ninkaa markaa shaqada aaday waa teleefoonka u soo wacaa, naa waa guriga u soo wactamaa. Markaasaa dhahay waa ilmihiisa qolkuu la galaaya, iska daa. Asagana bambaano wada, bambaanada xataa gabadheeda ku qarxatay. Gabadhaan xataa waa reer oo Xasan yariista ah in la qaataa la rabay iskoolka. Markay gurigayga yimaadeen ee wax walba ibaaneen ay dhaheen sorry, sixirka aniga layla waday, aniga gabadheeda yarta, gabadheeda weyn hoolanjaa dogta weli ku dhacay, ilmaheediya gaalada intuu wacnaa la qaatay. Ka waran? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma nooliyo diintaa ku noolahay, laakiin because markaa rafaada waxaan dhahaa laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhahaa. Waxa i kariya waa diinta.
Haddaana diinka saynin, waa horaa waxaa raba sheegi lahaa. Walaashiisa xataa TikTok inta soo gashay eeda ee gabar kale shahwah naagtay kala tageen mataqaana bay waxay ugu qabsatay qolka, maxaa la dhahay, ii sheeg magaciisa iga maqani, wiilka dadka gaalaysiiyo caseeye caysay. Xataa codkeeda waan duubay. Gabar xataa luula inta soo oraday iyo duubta luuji jalfalka degan ee tirnaaye maa dacwaysid, waan sugayaa haan dhahay. Kursiga lii fariisiyey maalintaas ilaa hadda dukaankayga waa aadi lahaa. Dadka beenta sheegan xataa dhakhtarkayga xataa waa ila yaaba yahay. Waxaan dhahay inta laisoo Cali dhahnaya, Daahir, haddaa aadid, haddaadan kaniini gacmaha ku qaadan, been baan kuu sheegnay. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah. Arrinkayga waxa waaye laa xawla walaa quwata illaa billah, because qofka markuu daacad yahay waxba kama halaabaan. Xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Haddanaad gabadhayda jaamacadda xoogay ku dhammaysay, xoog xoog ay ku dhammaysay. Aan ku tuso Daahir, Qur-aanka Ilaahay saan u akhrisanaya. Waa gabadhii boolis intii ugu wacda tiri gurigeena ma aadayo, hooyaday waa hebeloobe, hala qabto. Jaamacaddaas markay soo dhammaynaysay, Qur-aanka Ilaahay sadaqada 200 oo garaamo dahaba ii yaalay, gad sadaqa ku bixbixi, ilmahegaasaa la iga yaalla, bixi calmo bixi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cada waa i helay, cada waa i helay, laakiin hortiisu ka helaa biidnillaahi kariim. Xataa walaalahay oo layska ogaa responsible inuu soo qaado, wuxuu yiri waryaama waxaa la waayo yiri nin Cumar Maxamuud maa la waayo yiri. Markaan ceediid soo qaadanayo shalayna anaa abaarta ka bixiy, laakiin way helayaan isaga iyo familkiisaba. Waxay adigu nagula tashteen way helayaan biidnillaahi kariim. Aniga Habargidir uma dhalay, naag bugnama ahay, laakiin Habargidir ahaanaa la ii dilay, dagaalna shaqa kuma lahayn.
Okay, sug. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan ku weydiiyey inaad gabdho la dagaashay, maxaa u qaris?
May, hadda may, dhowr meel aniga qof famous aan ahaa, dhowr meelaan aan galgalay, dhowr meel qof famous ma jiro, qof Ilaahay iska barkeyso ma jiro, dadkoo dhan fireen alla ahaa. Hadda waxaan u malaynaya conferencegaas inay weydiinaysay, laakiin dukaankayga xataa waa kuwa soo tuuray dowladda, xataa ninka dhakhtarkayga xataa ila yaaban. Aniga waagi shaah laygu shubay xataa anoo dariiqa ku kaadkaadina oo soco karin oo dhaqaaqi karin xataa, oo markaan soconaya aan leeyahay neerfahay boodaya. Haddaan haarataa ugu dhiman, alxamdulilah. Dhakhtarka wuxuu iga waayay signad qaado. Hadda waagi dambe oo ina Daahira aadaa telefoon habeenka laiga soo wacay, sidii kadib kursigan waa ka kici la'ahay. Dowladda xataa kama qarnin, waa wacay, waxaan dhahay saasaa igu dhacdaa, waa istaagi lahay. Weligii ceer xataa ma dalbanin. Hadda signadaa qaataa, miya aaminay 8 bilaa signad ii socoto.
Okay, waxaan weydiinayaa.
Cimrigayga qaadan.
Dhowr jeeraa gabdhaha la hadashay aad jameecada ahaydeen?
Gabdho maahan, qofaan dhaafaba male. Ii soo duceeyo, adduunka dhan aan dhahaa waa la ii galay, ii soo duceeyey, because qofka bini aadanka qaarna wuu qarsadaa rucbiga iyo rafaadka.
Fili,
Ha.
Marka lacag aad hesho, lacagta markii way kaa dhamaataa, way kaa gubataa, maxaa sababa?
Maxay tahay 200 oo garaam, 300 oo garaam ee Birmingham dahab la soo galay. Maanta waxaan ka haystaa 30 garaam.
Su-aasha ii jawaab. Su-aasha aan ku weydiiyey ii jawaab. Lacagta maxay u gubataa? Lacagtaada maxaa dhaca, maxaa ku samaysaa?
Maya, berihii dambe waa ii barkooda, berihii dambe waan fahmay. Markaan bangiga kasoo baxsanaya, bismillah aan kusoo baxsanaa marka dambe.
Gabdhaha markaa la joogto maku dhihi jirtay bishaan ijaarka guriga ma haysto, ha layga bixiyo, ma dhihi jirtay?
Maya, weligay ma dhihin. Hal mar aan waxaa ay ii suubiyeen waagaasna markaan aan ma aragtay jugta igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay.
Maxaase Runtaan adiga daarta bareefada karta oo bareefada ku shaqaysanaa.
Maya.
Laakiin
Bareefada ma kaa qarinayaba. Birmingham bacaa la ii dhigay, ilmahaygoo yar xataa weligay bac la iima dhigin. Bacaa la ii dhigay, 500 oo pound ii soo aruuriyeen. Waxaan dhahay aniga gurina ha iga bedelina, waxna ha iga bedelina, council tax yaa liigu leeyahay isaga bixinaya. Gabdhahana gabdho waxay ahaayeen ceer oo ii gurmudoo magaalada joogeen, khayr Allah sii. Waxa ma maxaan qarinaa, maxaan qarinaa?
Markii umarowda baa dhihi jiray, maxaa la jiray umasowda?
Amarweyn way ii yimaadeen, iyagana gungudhab ahaanay iigu yimaadeen. Iyo gabar waxa ay caawin jirta, khayr Allah siiye, oo gaal jecel ah oo xabadka ii tumatay oo tirnaaya adoo naagta janta bardheere.
Meeqa bil baad aad ka hadashay arrintaas?
Yah.
Meeqa bilood umarowda ama iska ama ka gudub? Okay, gudub, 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 okay, gudub. Waxba okay, horta intaan aniga kaa aqrinayo gabar sheeqada hataa fiican.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Laakiin cadow baa ku helay, dhibaataa kugu dhacday.
Cadow lama dhaho kaas. Xag Allaan ka noolahaan ku dhahay.
Booliiska waxay ku sheegeen in dad badan oo cadow ay ku daba joogaan, laakiin
Oo guriga
maaha dad maaha ku daba joogo waxaas hadalkaas la fahan.
Hadda Maya, way la hadleen dee, way isla hadleen, way raadiyeen because booliisku wuu nagu yaabay sanad walbaba guri boolis imaanaya.
Fiiri, waxa ku daba joogo dad ma aha, isla fahano. Ma rabtaa kiiska u timid inaad ka hadasho?
Ha, kiiskan anima rabin, kiiskan dambeydaan u rabayba.
Okay, kiiska u timid ka hadal.
Ah, kiiskan u imid waxa waaye, horta aniga saad u og tahayba, cunugan 2008kii gurigeyga ka bixiyey oo cidna maanta Allah ma ogiye cid kale aanan aabbahay allele igu caawini jiray, jannada Allah geeya asagana. Maanta qof kaleeto waxaa iigu soo xigtay gabadhan oo iyadana shayaadiinta loo soo isticmaalo, markay taa ka qaadi rabtaba cunaha lagu dhegaayo, iyadoo ordaysa ii imaanaya, boolis inta wacda banaan ku cararay. Anigana been kuuma sheegaya, waxaan ku fakadaa, maxaan arkaa marmar xataa dadka i hujuumaya gurigeyga bis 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 kule, maxaan dhahaa? Laakiin markaan arkaa waxaan dhahaa laa xawla, ha qoslin, haddaa qosito adun bay kugu dhici yowmal qiyaamaha biidni illaahi kar. Wax laga qoslo meel ma lagu ba ayaad aad ku qoslaysaa, maxaa ka qoslee? Laa xawla walaa quwata illaa billaah, ilaahayna ma biyo, astaghfirullah.
Yaa qoslaya?
Dadka TikTok qaara waxay soo qorayaan wax qoslaya, ma aqaan.
Iska dhaaf.
Marka, anyway.
Aniga sheekayso, dhaaf meesha kale dhaaf.
May, naxariis daradaas ma fiicna, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adiga iska dhaaf koma fiiri, anima i timid, dadka u timid.
Maya, adaan ku imid. Khayr Allah ku siiye, adaan ku imid.
Commentiga makaa xiraa? Commentiga makaa xiraa?
Maya, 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 ha xirin, insha Allah, dhaaf, waa iska dayna.
Aniga sheekayso, waxaan kala jooji.
Insha Allah.
Okay, qisadaada guda gal, wax kala ka hadle.
Wiilka aabahay igu caawini jiray, jannada Allaha geeye. Aabahayna markuu dhimanayo wuxuu yidhi, "Aabbo, waan ku ogahay saa tihiin, laakiin dhimashada Ilaahay ma celin karo."
Daahir, ninka gabadha xumeeyaa waay.
Astaqfirullah, laa xawla walaa quwata illaa billah alcali العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله سيتينا الله من فضله. Aabahay markuu dhimanaya wuxuu dhahay, "Aabo, geerida ma celin karo, laakiin orda Axmed iigu tag." Xataa xaraargiisa inaa jooga aabahay wuu diiday. Orod beri social wagaala balansan tahay wiilkaaga inkeer loo wareejiyo. Aabihiisoo ifka nool uu iga diiday because marka qofka babyga dhalo, cunuga autistic ma ahayn, waxaan waaba jinni marka dambe, because ilmihii fifiyoobayaaba intay usoo ordaanay dhahayaan, "Hooyaday maha, waa cirfiid igu soo carara, isaga xaguu jooga?" Waxaas markaan gurigay ka bixinayo, dhakhtarka la geynayo, wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, aawo qur-aankaagii? Hooyo, barabaraana soo weerartay, hooyo, barabarada gob," oy dhaha. Markaasaan moodo inuu waala yahay, "Hooyo, iga fariisaan," dhaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii wax geystay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ala sixirba nabigan ka liitaa ma Ilaahay addoon xumo waxaan ahay, Ilaahay dooraninba. Marka insha Allah khayr khayr baan Ilaahay ka rajaynaya. Meeshaan maanta aan taaganahayne asaga iyo waxa ay soo istaajisay walaashiis, walaalihiis hortooday ka helayaan, laakiin kelmad beenana kuma daraayo biidni illaahi karim. Asagana markaad la hadlaysid waxaa marka hore kow ku dhaarisaa, annaga kutub jaamacay gelisaa. Marka caruurtayda aan ku daba xiray, gabadheeda weyn waa u abyuusi jiray. Weligiin dadow waxaa iga maqashaan, haddaa nin kala tagtaan, hadduu ilmihiina idin yiraahdo aabbahay saanu idin dhahaya, aamina. Ma aaminsaneen. Maxaa dhihi jira? "Hooyo, caaswaarda ilmaha ii keenin, hooyanaa kusoo koriy, laakiin waa aabbaha, iskala hadal." Markaasay tiraa, "Hooyo, balaayada kuwa dambaysa waa arki doontaa, ba'a iyo hooga kuwa dambeeya, hooy, waa arki doontaa. Hooyo, haddaa i diiday, korkaa i huro, dhagaha i huro, haa hooyo, dhagaha i huro, lama hadli kara aabaha," ay dhihi jirta. Markaasaan dhihi jiray now. Haddana aniga igu badashay, ma arki karto. Heer booliska ay ku tiri, "Waan qalaya booliska xataa haayo." Markaasaa lee dhahay, "Wax ma ka qabanaa?" Mayaan dhahay, waxaa idinka aaminsanaynaa ku jiro ilmahayga, waa jeclahay, ii daayo, oo hadday ku qashan ima qalaysaan dhahay, iska daayo insha Allah. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Ninkii wax suubiyow yaa adduunyada haddaada helin, aakhira helay biidni illaahi kariim, biidni illaahi kariim.
Waa sidaan aaminsanahay. Daacaddaana socoto, dulmiga wuu haraa biidni Illaahi kariim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aabbahay wuxuu yidhi waa kuu duceynaya, xataa dhimashadeeda ha ka warhayna, hor iska bax wiilkaaga aad social worker maalintaas la balansanaa.
Adiga Xaafid qur'aanta soo ma?
Yaa.
Xaafid qur'aanaad tahay?
Xaafid qur-aankii maxaa liigu bedelay? Musqusha xataa irida musqusha marka.
Waa ku weydiiyey, xaafid qur'aanka soo ma?
Waxaan bartaba waxaan ku bedeshtaba a tiri oo yiri laa xawla walaa quwata illaa billaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa ilaah. Adduunka naguma fidnaya annaga ti islaama. Ilmahayga iyo waxaa lagu fidneeyey wixii iga dhalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyo xaasidiin soo raacay magaalada Birmingham. Xataa masaajidada waxaa la dhihi jiray, ma ku arki karno, qur-aankaagaana dhibaaya, hanagu soo gelin meeshaan. Roorgay ka dhici jireen. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah waa arrinkayga. Wax kale aniga amaanta dhahay male. Laa xawla walaa
Hadda qur'aanka ma ilowdi ma soo xafisanta?
Maya, waa xafidsanaha, laakiin sidaa raba ma suubiyo. Berigoo dhan oo yiri iyo telefoon baas iyo hebeley iyo weligay ma suubinin. Waxaa aaminsanahay falyaqul kheyr. Markuu soo guursanayay shaydaankan, waxaan aaminsanahay falyaqul kheyr oo yasmud bareeda waa la yiqiin wadaadadooda derbiga iigu dheganaa. Haddana waxaan ahay falyaqul kasiir kas kalaam. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa ii baneeyay inaan daldalmo berigoo dhan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu shaydaan ha naga soo adeejin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaad la hadlaysina ninkaas waa inuu kitaab gacmaha geliya, ana waa gelinaya. Ninkii ilmihiisii, wiilkaygii on diyaaradda waxaan ka kari waayey wiilkayga yarka ah. Holna layga qabsaday. Holan waa aragta dadka dheel kuma dhaafto. Waxaa laiga geeyey meelaha ilmaha lagu baaro because cunugayga sarijarkiisa daarta waa kuu soo tuuray. Ma u malaynaysid qof ootiiste ah waxbaa kasi ah. Laakiin marka waxay dhaheen, cunugi ma baari karnaa inaa abuse in kale baaraa sheegaysiina meesha hartan kurida kintar bashqeyr ma taqaanido? Kintar bashqeyr ma xereysteen 6 bilood horta kaamay ku baaraayeen. Kaamki waa garan waayeen because guriga iigu imaan jireen. Marka dambe go'aan waxay ku gaareen, waxay dhaheen amba labada gabdhood dhiib amba wiilka dhiib, midna ma dhiibayaa eri inta mas-uul Ilaah iga saare. Naa waxay dhaheen haddaa sheekadaas keentid ya oo amarkeena diidid.
Laakiin hadda Ani hadda waa i qastay.
Daas waa kuu diidaya oon ku dhahay programka meel iga dhig, hal program aan kugu imaado, xagga iga dhig waa naxaan dhan.
Okay.
Haye bes, insha Allah. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa ninkaa markaa ii waceysa inuu ii dhaartaan rabaa inuusan
Ninka magaciis aan ku wacayo?
Waxaa la dhahaa Cali Cabdiqaadir Maxamed.
Cali.
Nambarkiisoo kuu soo dira, Daahiro.
Laba kiis iyo
Qabiilkiisa uu yahay?
Qabiilkiisa waxa waaye Majeerteen waaye.
Xaguu joogaa hadda?
Wuxuu joogaa marba gobol oo u guuraa saa istooridiisa loo fahmin. Wuxuu joogaa hadda oo u guura ugu dambeystii
Taxis.
Ilaahu.